الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وأما الكفار فإنهم يدخلون أيضا في الخطاب، ومن أصحابنا من قال لا يدخلون في الشرعيات، ومن الناس من قال يدخلون في المنهيات دون المأمورات. Waxaan kusoo jirnay man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhul, baabkaasaan kusoo dhex jirnay. Wuxuu yidhi musanifku: wa ama alkufaaru, gaaladu soomaa, dadkii khitaabka galaya iyo dadkaan gelayn baa de laga hadlahay. Dadka aan gelayn shala dad buu soo sheegay wadaadku, saahigaa ka mid ahaa, naasigaa ka mid ahaa, naa'imka, majnuunka, sakraanka, ilmaha caruurta, dadkaasuu soo sheegay, mukraha, dad noocaasa buu soo sheegay. Addoommada wuxuu sheegay inay gelahayaan. Mukrah wuxuu sheegay inuu gelahayo, cafwan, mukrah inuu gelahayo sheegay. Adigu dadkii markuu soo dhex jira, hadda wuxuu u yimid marka gaalada in laga hadlo, kufaarta in laga hadlo ayuu u yimid. Ayib, marka masaa'il unbaa ku tacalluqa, laakiin gaaladu ma gelahayaan fi lkhitaab, ma gelahayaan mise ma gelahayo? Horta waxay u badan tahay xagga marka la eego simaarta fiqiga ama usuuliga ku xiran aysan simaar saas lahayn. Waxbaa la sheeg sheegaa, waxaasna wadaadadu qaarna waa kala tuurtuuran, qaarna waa sheegaan. Adigu wax saa u sii weyn ma aha masaladu. Haddaysan simaar fiqiya aysan ku dhismayna, in la iska badaayo ayay ku roon tahay, siduu Shaatibi uu aad ugu ololeeyo. Wuxuu ama alkufaaru lianna wuxuu yidhahda kullu mas'alatin fi usuul alfiqi laa yanbani calayha thimaarun fiqiya fahiya caariyatun ومنتزعة عن أصول الفقه. Masaladu haddaan mar furuuc fiqiya thimaar aysan ku dhismayn oo masaa'il adag ku dhisayno wax ka faa'iidsanayn, usuul fiqiga waa in laga siibo, lagana tuuro, banaanka loo saaro. Wa ama alkufaaru, gaalada soomaa, fa innahum ayagu yadkhuluuna, way gelayaan aydan ku noqonaye. Aydantu dee waxay ku xiran tahay wa ama alcabiidu fa innahum yadkhuluuna fi lkhitaab. Aydantu halkaas wey, aada yaiidu aydan wey, aada wuu noqday, ma aada wuu noqday ama iyadu waa noqonaya aydan noqosho wey. Marka adiga jeer dee mafcuul mutlaq ayay ku nasbisanta. Marka aydantan hadda waxay macnaheeda u noqonaysaa wa ama alcabiidu fa innahum yadkhuluuna fi lkhitaab. Sidoo kale wa ama alkufaaru fa innahum yadkhuluuna aydan wey, sida cabiiddu u galeen iyo iyaguna u galeen fi lkhitaab, hadalka Ilaahay saasay u galahayaan weeye, oo Ilaahay uu ummadda la hadlahayo. Ayib, wa min asxaabina waxaa ka mid ah, asxaabina waxaa ka mida weeye, man duul baa ka mid ah asxaabtan iyo culummada asxaabu Shaafici ka mid ah, usuuliyiinta, qaala yidhi laa yadkhuluuna, ma galahayaan, fi sharciyaati, sharciyaadka. Sharciyaadka maxaa laga wadaa? Sharciyaadka horta midda hore ah, wa ama alkufaaru fa innahum yadkhuluuna aydan fi lkhitaab, khitaabkaas waxaa laga wadaa oo laysla ogol yahay ama ijmaac baa lagu soo raraa, sida saaxib alxaashiyuun hadda uu sheegaya, biliimaan walusuul itifaaq wabilfuruuc cibaadaatan kaana aw gayraha cala alasax cindana uu leeyahay. Khitaabka way gelahayaan waxaa laga wadaa oo la isla ogol yahay inay gelahayaan aslu liimaan, aslu lislaam, cafwan, aslu lislaam, islaamka asalkiisa inay lagula hadlahayo lagana dalbahayo. Aslu islaamna maxaa weeye? Waa shahaadateynko. Kutub usuul fiqi laakiin waxaa ku badan ijmaac wuxuu ku guntamay ana alkufaara mukhaatabuuna biusuul aliimaan aw biliimaan, biliimaan in la yidhahdo ama biusuul aliimaan in la yidhahdo. Ijmaaca noocaas aad buu kutubta usuul fiqiga ugu badan yahay, xataa fiqiga waad ku arkaysaa. Ijmaaca isagaana ijmaac saxa ma aha, ijmaaca sax ma aha. Ijmaacaas wuxuuna ku dhisan yahay uusan sax u ahayn, wuxuu ku dhisan yahay muctaqadka jahmiyada iyo murji'ada iyo ashaacirada iyo oo ah cibaadaadku iyo camaliyaadku ka mid maaha iimaanka. Iimaan waxaa la yidhaahdaa atasdiiq faqad baa la yidhaahdaa, atasdiiq faqad kaas ku dhisan yahay. Mar hadduu taa ku dhisan yahayna waa baatil, waa la tuuraya. Marka weligaa ha iskala soo ordi ijmaac intaad meel ku aragto, ha iskala soo ordi, khatar wey. Waa inaad ogaato horta ijmaacan wuxuu ku dhisan yahay iyo cillada meeshu cuskusan yahay. Dii kale khatar baa kasoo bas masala caqiida, laanna waxay ku leeyihiin ijmaac waxaa xataa waxaad arkaysaa kutub, waxaa lagu leeyahay kutub usuuludiin, waa carakawaa hal gurigaan aan joogno waa buuxisa. Hadda kutub ashaacira iyo muctasile iyo ay qoreen, maturiidiye iyo karaamiye iyo haluma jira la qoray oo lagu leeyahay kutub usuuludiin, kutub caqaa'id, kutub lagu leeyahay. Maxaa laga wadaa usuuludiinkan? Maxaa laga wadaa usuuludiinka? Haddaa fiiriso kitaab waxaa laga yaabaa habeen baan akrinayay, markaan rogay show 100 safxa markaan marayo oon 3-4 saac akrinayay, iyo aayad qur'aana la keena, hal aayad baa la keenay, intaa hadal baa la wadaa. Aayadda maxaa loo keena mataqaanaa? Looma keenin aayaddaas in la xujaysto, laakiin waxaa loo keenay aayadda in la radiyo, raddi lihada aaya wa ibtaali dalaalatiha. Maxaa la yahay? Inaysan xujo ahayn oo ciddii tiraahda aayad baan xujaysanay la kala tuuro yaa loo keenay. Maaha Ilaahay baa yidhi oo waan xujaysanayna, iimaan islaamna laga qaadanaya.
Marka horta ma aha kutubta iimaanka ee usuuliyaadku hawl khatara weeye. Almuhim, marka waxaa la rabaa markaad wax saxaysa, waxaa la rabaa inaad tiraahdo ijmaacu waxa weeye, itifaaqu waxa weeye ana alkufaara mukhaatabuuna biasli islaam laa biliimaan. Biasli islaam, biasli islaam muxuu yahay? Waa shahaadateyn wey, shahaadateynka inay ku dhawaaqaan. Xataa qolada mubtadica oo ashaacirada ama ka mid ama qayb, xataa ashaacirada waqtooda ay radinayeen la yaabin, ayaga ashaacirada qaybo ka mid ah xataa yaa waxay leeyihiin xataa qofka gaaladu mukhaatabiin kuma aha kelimateynka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasul inay yirahdaan xataa kuma amran. Waxa lala yaabo waxa la kutub caqaid ugu qoran tahay. Marka hadalkan yadkhuluuna aydan fi lkhitaab waxa way khitaabkaas waxa way inay galahayaan aslu lislaam oo ashahaadateynka muttafaq iska dhaway. Ama aslu liimaan iyo iimaanka oo mukhaatabiin bay kuleeyihin oo laga wada tasdiiqa acmaasha salaada iyo soonka iyo xajka iyo jihaadka iyo birul waalideyn iyo khayraadka iyo acmaasha la laga saarayo waa baatil, iska ilaali warka asaga, weliga afkaaga iska soo bixi meeshaad ku aragtana saa waa u saxdo, waa laga maarmaan. ومن أصحابنا waxaa ka mid man qaala laa yadkhuluuna fi sharciyaat. Sharciyaad maxaa laga wadaa hadda? Marka sharciyaad waxaa laga wadaa waxaan ahayn usuul diin waxay u yaqaanaan, waxaan ahayn camaliyaadka. Sharciyaadka waxaa laga wadaa cibaadaadka. Maxaa sharciyaad maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda caqaa'id, waxaa ka soo horjeeda usuul diin, waxaa ka soo horjeeda iimaaniyaad, waxaa ka soo horjeeda ilaahiyaad. Hawlahaasa ka soo, waxaa ka soo horjeeda camaliyaad. Hawlahaasoo dhan ba xagga loo saaray kuwa ayaga. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo waa mukhaatabuun, waana lagula hadlahayaa. Hawlaha usuuludiinka iyo caqaa'idda iyo iimaaniyaadka hawlaha waa lagula hadlahayaa. Ama sharciyaad soo maaha, laa yadkhuluuna qolo yiri baa jira. Sharciyaadku marka maxay kuu noqonayaan? Sharciyaadku dee waa waajibaadkii kale camaliga la sameynaya, soonka iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo haluma jar cibaadaadkii la sameynahayay oo khayraadka iyo sadaqaadkii, kuwa sharciyaadka kuwaasa laga wadaa. Wax cagsigoodana waad fahanteen ba ila tahay, caqaa'id baa laga wadaa ama camaliyaad baa laga wadaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida dad yidhi, manduul baa ka mida, qaala yidhi yadkhuluuna waxay gelahayaan gaaladu fi lmanhiyaadki, yadkhuluuna fi lkhitaab weeye, fi lmanhiyaat bay gelahayaan. Waxyaalaha manhiyaadka oo laga reebay waa gelahayaan. Limaada? Liannahu manhiyaadku waxay leeyihiin niyadna kuma xirna, shuruudna kuma xirna, wax loo shardinayo ma jiro. Haddii loo war zinada ka tag, wax shardiya iyo wax niyada iyo wax kaloo lagaaga baahan ma jiro. Aduu gabar islaam ha taaban wey bas. Laakiin haddaad damcdo inaad guursato gabadhan, shuruud iyo hawlo iyo weli iyo gabadha isiiya iyo gabadhan tuugahaya iyo nikaax iyo nasawaj, hawlo waaweyn baa meesha fadhiya, shuruud iyo arkaan baa meesha la qutuminaya. Laakiin zinada inaad ka tagto wax ku xiran ma jiro, ha u dhaqaaqi wey bas. Laakiin haddaad damcdo inaad guursato, hawlaha ku qabanahayo. Haddii lagu beenta isaga tag, wax kaloo ku xiran ma jiro, wax kaloo ku xiran ma jiro. Manhiyaadku sidoodaba waa cadam, adiga waxaa la rabaa inaad ka fogaato wey. Marka manhiyaadka waxay leeyihiin in la yidhaahdo wax laga reebo wax dhiba male, weyne gelahan, waana lagula hadlahaya, wax xaadinina, wax zinaysanina, khamrada ha cabinina, waxaas in la yidhaahdo waxay leeyihiin manhiyaadka lagula hadlo wax dhiba male. Limaada? Liannaha laa taxtaaj niyaat wala shuruut wey. Marka waa garta meelta waxay cuskan tahay. Duuna alma'muuraat, ma'muuraadka sokodooda bay manhiyaadka bay gelahayaan oo la amrayaa wey, laga reebaya ma'muuraadku. Laakiin waxay leeyihiin ma'muuraadka dee haddii la amro ka asixi mayso, kelimatu tawxiid weli kumay hadlin wey. Gaaladii haddaan dhahno salluu, haddaan dhahno ayuha alkufaar, waxay dhaheen laa tasix, idan laa yukhaatabuuna bilma'muuraat wey. Suumuu ayuha alkufaar haddii la yidhahdo, hadda maxaan soonnaa wey, wamaa manaca an tuqbala salaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wabirasuulihi wey. Marka waxa wey maxay soomi, maxay salaadi, maxay ku nuugi, maxay ka nuugi, ilaahayba ma ay rumayn wey. Marka ma'muuraad lagulama hadlahayay dhaheen, lagamana dalbahay. Limaada? Shaygii ka weynaa oo islaamkii ahaa baysanba weli la imaanin oo aysan soo gelin, shahaatayn kumay dhawaaqin wey. Ma'muuraadkiina halkaas ayaanu ka tuurnay bay dheheen ma'muuraadka, marka saasaysan ku soo gelin wey. Almuhim masalada lix qowl ayaa ku jira wey, lix qowl bay usuuliyiintu ka leeyihiin. Waqti marka intaa ka badan kitaabkaanuma qaadee, waan ka soconayna, wuxuunu ishaarana waa ishaarana. Wuxuu yahay wadaliilu, waa radinaya marka Shiraazi warkaa dhig jolowsin maayo, isaga wuxuusu rajaxanaya. Wadaliilu calaa annahum yadkhuluuna fi ljamiic, jamiic muxuu ka wadaa? Jamiica hadda wuxuu ka wadaa usuul iimaan waa galahayaan iyo usuul islaam, asl islaam waa galaya, waa mukhaatabuun wey, inay shahaataan waa laga dalbahaya. Sidoo kale sharciyaadka waa laga dalbahaya, sidoo kale manhiyaadka inay ka fogaadaan waa laga dalbahaya, sidoo kale ma'muuraadka waa laga dalbahaya. Jamiic buu rabaa inuu ku yidhahdo, waxba u kala qaadi maayo ku yidhahdo, anigu ma sarrifahayo, jumlatan waa galahayaan buu ku yidhi, jumlatan waa galahaya. Warkaa Shiraasi uu wato waa aad buu u fiican yahay, waana xog badan yahay. Warkaa Shiraasi uu wato waa fiican yahay. Masale risaalo yar baa jirto masalaan laga qoray wadaad hadda 2 sano mise adigu 5 sano miya meelahaas oo dhintay uu qoray. Haddaad taas aad mutaalacaysaan aad bay u fiicnaan lahayd, inkastoo muxaqiq ahayn oo iska qamaash yahay, jamaac yahay, laakiin haddana taswiirka masaladii xoogaa kusoo dhaweynaya. Waxaa la yidhahdaa alilmaam fi mas'alati ana alkufaara Mukhaatabuuna bifuruuc alislaam mise mukalafuun alilmaam fi ana alkufaara fi masalati ana alkufaara mukallafuuna bifuruuc alislaam. Adigu saas masaladaas wey. Wadaadka maxaa la Cabdikariim Namla la yidhaha ayaa iskale 5 sano meelahaas inuu aan malayn inuu dhintaa malaya 2005 mise 16 mise 15 buu dhintay meelahaas. Tayib, marar badanna kutubta usuuliga taxqiiqaad iyo xoogaa shuruuxii waxbuu ku leeyahay, laakiin laysa bimuxaqiq, wakadalika fiihi nazacaat oo ashcariyana way ku jirtaa weye, way ku jirtaa, saa ula socdo. Ayib, laakiin risaaladaas waa un iska roonta, waa iska roonta oo macnaha waa la fiirin karaa tan masalo soo dhaweeya hawsha. Marka wixii waa daliil, daliilka ku tusay xujadii gartu waxa way burhaanta ku tusay calaa annahum gaaladii kufaartu yadkhuluuna inay gelayaan fi ljamiic waxaan la soo sheegay oo dhan weeye, usuul iimaan iyo usuul islaam iyo sharciyaadka iyo manhiyaadka iyo ma'muuraadka waxaas inay gelayaan. Waxa weeye qowluhu caza wajalla, alla uu yiri, qowluhu alla ilaahay warkiisu yiri caza qaalima wajalla weynaaye, maa salakakum baa leeyahay, maxaa ini geliyey fii saqara, naarta saqara maxaa ini geliyey baa le gaalo. Lannu moogta adduunkan hadda aan joogno waxaa weeye nin walba gartiisu iska sheeganaya, laakiin waxaa jirta maalin aysan gartu soconayn, maalin aan gartu soconayn baa jirta sheekh, hadalku nacnacaysan soconayn maalintaas. Marka waxaa weeye waxaa la rabaa qof walba annaga naga midu inuu u diyaar garoobo, inaad u diyaar garowdo oo laabudda an tucidda su'aala liljawaab, su-aashaa lagugu keeni doono laku keeni doono waa inaan jawaab u diyaarino. Haddaysan jawaabta aad seegta, laakiin haddee taxta mashii'at illahi baa joogtaa, inuu ku cadaabo iyo inuu ku cafiyo labada waa dhici kartaa, nasal Allah salaama. Hadduu dee shaygu uu yahay shay cafis ka furan yahay oo shirkiga gaalnimo aan gaarsanayn, hadduu laakiin shirkiga gaalnimo gaaro khatar wey. Ma salakakum fi saqar baa la gaali su-aashaas la weydiiyey, war naarta saqara maxaa idin geliyey meeshaan aad fadhidaan ogo-ooyin? Su-aashu waa in qaabka taad u fahanto, war meeshaan aad fadhidaan ma meel la fadhiistaa horta? Cadaabkan iyo dhibkan iyo mushkiladan iyo hawshaan inkaartu ka dhacday, war nimiyow niman waaweyn baa tihiin oo garcas aha oo odayaal ah oo adduunyo soo maamulo oo indheergarad ah oo madaxweyneyaal ah oo wasiirro ah oo wax maamulayo oo baarlamaan ahaaye, meeshan hadda maanta aad fadhidaan go'oyin ma meel la fadhiistaa wey? Jawaabtu waxa way alla meel la fadhiista ma aha. Meeshan maanta aan fadhino iyo saqaro iyo dhibkaan haysta, alla meel la fadhiista inaysan ahayn. Haddaysan ahayn meel la fadhiisto, maxaa ini keenay wey su-aashu? Marka qur-aanku qaab ku soco waa inaad fahanto maxaa ini fadhiisay meeshan haddaysan ahayn. Soomaalidu waxay tirahdeen nin weyn meeshuu taagnaan jiray buu fadhiistaa. Markaad xoogga lahayd, dhallinyarada ahayd, haddaad balaayo ka shaqaynaysay, inkaar qabo ku jirtay ood qaribnayd, halkaasaad ku gaboobaysaa wey. Marka nin weyn waxay dhaheen meeshuu fadhiyo waa meeshuu taagnaan jiray wey. Iska ilaali marka balaayaha ka shaqayn intaad dhallinyaro tahay, khayr iyo wanaag ka shaqeeyo. Saa daraadeed nebigu alay slam wuxuu sheegay dadka ilaahay hooskiisa iyo hooska carshiga, ilaahay hooskiisa dee waxa laga hooska carshiga harsan doona waxaa ka mid ah nin dhallinyara nasha'a fi cibaadat illaahi wey, nin qalbigiisu masaajid ku xiran yahay, had iyo jeer waqtiga salaada ka fakaraya. Laakiin ninkii xumaan ka fakarayay iyo qabyaalad iyo balaayo iyo dhac iyo ka fakarayay halkaasuu ku gabagaboobahayaa wey. Nasal Allah salaama. Ilaahay nin dee khayr waafajiyo toobad keena moog. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen jawaabtii waa tanaa, war meeshu meel maaha, waa meel balaaya ka dhacday, meel la soo shaqaystay, meel la soo aado ma ahane. Qaaluu waxay lam nakun maana min almusalliin. Saqare in aan galno oon fadhina halkan waxaa kow ka sabab u ah arrimahana keenay waxaa ka mid a, yani kow dhihina kuwana keenay waxaa ka minha waxaa ka mida weeye lam nakun maana ahayn min almusalliin, kuwa tukada maana ahayn, dad tukada oo cibaadaysta oo ilaahay caabuda maanan ahayn. Hawshaas ku jawaabeen, hawshaas ku jawaabeen. Ayib, Shiraasi aayadan iyo aayad markuu ka niqaashay wuxuu yidhaahdaa qolaa waxayna waana masale muhiima hadda la socdo, waxay dhahaan biyo qolaa markii la yidhi lam nakun min almusalliin, waxaa weye waxay ku fasireen biyo in la yidhahdo lam nakun min almuctaqidiina fi wujuubi salaa, salaaddu inay waajib tahay maana ictiqaadsanayn. Shiraasi uu ka niqaashay, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi mataqaanaa mas'ale muhiim ah, wuxuu yidhi warheedha kuma xirna ictiqaad aad salaada wujuubkeeda ictiqaadsan tahay, kuma xirna in lagu cadaabay iyo in lagu janneeyo midna kuma xirna. Waxa laysku hayaa waxa weeye salaaddii ma tukatay mise maada tukan. Sidaa daraaddeed salaada tarki aad ka tagto yaad ku gaaloobaysaa, bikowni bimujarad aad ka tagto aad ku gaaloobaysaa, adoo og wax cudaaranayn wax magleen baad kuleysay. Hawshu waxay ku xiran tahay tarki bay ku xiran tahay. Lam nakun min almusalliin, kuwa tukada maanan ahayn. Sidaa daraaddeed man taraka salaa hee faqad kafar, tarki buu ku xiran yahay, laakiin kuma xirna wujuubkeedu inkirsan yahay, waa ictiqaadsan yahay inay waajibto, waa ictiqaadsan, hawshu midna kuma xirna. Maalin lood markaan sheegahayay kitaabka Ibnu Qayim oo kitaabu salaat xukm salaa uu ka qoray, kitaab muhiim oo kalea jira inaan baraarujiye ahayd, kitaabu tacdiimu qadri salaa, Maxamed bin Nasr Almarwasi. Kitaabkaasu ma aha kitaab salaad looga hadlay, waa kitaab islaamka o dhan looga hadlay. هذا الكتاب شيخ ليس ما قدر تعظيم الصلاة هو قادني هذا الكتاب إيمان iyo إسلام iyo wixii khayr ahaa ba halka lagu baxsiyay. Kitaabka akhri, kitaabka akhri ana hore wey 280 meelahaas un dhinta umalaynayo.
Almuhim, marka islaam maxaa la yidhaha, iimaan maxaa la yidhaha, howlaha salaf saalix maxay ka ahayd, meeshaasaa lagu baxsinayaaye kitaabkaa dalbo oo aqri wey. Almuhim waxa weye tarki marka salaada laga tegay bay nimankan lagu haystaa wey hawsha. Marka wixii tarki baa lagu haystaaye ictiqaad laguma haysta. Ay ictiqaadsanayn salaaddu waa waajib, waajib ma ay ictiqaadsanaan, doodtaa kama taagna. Laakiin salaadda ma ka tagteen? Haa, gaalaa tihiin wey. Hawsha halkaasay taagan tahay wey. Tayib, waa hawl muhiima wey. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi imaamku, wuxuu yidhi falow lam yakuunuu, haddaysan ahayn, mukhaatibiina kuwa lagula hadlahayo, bisalaati, salaada kuwa lagula hadlahayo haddaysan oo salaada la amro, salaada laga dalbahayo, lamaa caaqaba, kuma ciqaabeen, lamaa caaqabahum, Alla kuma ciqaabeen ayaga kufaarta weeye, calayha cala salaad wey, calayha cala salaa laguma ciqaabeen wey. Midda kale salaada qolaa waxay dhaheen buu yidhi, salaada dee nimankan salaad maxaa looga ciqaabahayaa? Wa kunaa nukadibu bilyowmi ddiin baaba daba taallaba. Marka niman Ilaahayba ku gaaloobay salaad maxaa looga cadaabahayaa bay? Salaad wax looga cadaabay ma jiray niman baa yidhi. Wa hada khata wey. Maxaa loo keenay haddaan lagu cadaabay? Salaadana waa lagu cadaabaya, waa lagu ciqaabayaa. Ilaahay ay beeniyeen gaalnimada lagu ciqaabaya, kurti waa lagu ciqaabahaya. Zidnaa maxaa la yidhaahdaa cadaab fowqa alcadaab, labada waa loo kordhinaya. Marka hawsha waa hawl isdaba socoto. Falow lam yakuunuu, haddaysan ahayn, mukhaatabiina kuwa lagu lahay, bisalaati, salaada kuwa lagu haddaysan ahayn, lama caaqabahum, Alla kuma ciqaabeen wey, calayhi cala salaa kuma ciqaabeen. Marka waa in laga dalbahayo oo loo diray oo laga rabo wey. Ayib, waliana salaaxa iyo habboonaashada uu habboon yahay alkhitaab, waliana salaaxa alkhitaab, khitaabku inuu yahay hadalku in lala hadlo qofkan hadal loo jeedo uu saalix iyo ku habboon yahay lahum ayaga gaalada, ka salaaxihi uu habboonaashadii sida weeye hadalku uu habboon yahay lilmuslimiina, dadka muslimiinta. War gaalada in lala hadlo oo hadal loo jeediyo iyo mu'miniinta muslimiinta hadal loo jeediyo waa isku mid wey. Laba ninoo halkan taagan oo midna la yidhahdo John, la yidhahdo gaal gaal dhala yahay, midna Cabdullaahi la muslim muslim dhala yahay, yaad si ula hadlaysaa. Waxaad leedahay hawshaa sameeya, waxa ha samaynina, war sheekada hawshaa qabta, waxa iska ilaaliya. Si baad ula hadlaysaa, luuqa Soomaaliad kula hadlaysaa ama English ama Swahili baad kula hadlaysaa ama Amxaari baad kula hadlaysaa ama Chinese. Maxay u kala duwan yihiin marka? Sida loo leeyahay muuminka salli loo leeyahay oo u maqlay u hoggaansamaya, gaalkana waxaa loo leeyahay salli, hadalku isku mid buu u qabanayaa. Marka inaad tirahda kana hadalku waa u suubamaa oo salli waa qabanaysaa, gaalkana salli ma qabanayso, hata waa khata. Labaduba hadalku isku siba u qabanaya, luuqad ay fahmayaan baa labada lagula hadlaya. Marka labadaba salaadii waa laga rabaa. Wuxuu marka waliana salaaxa uu saalix u yahay oo u cuntama u habboonsay alkhitaab hadalku lahum ayaga gaalada waa ka salaaxi hadalku uu habboon yahay, u cuntamahayo oo u suuban yahay lilmuslimiin, muslimiinta soo loola hadlayo, isku sibaa loola hadlayaa, subaa loola hadlaya, subaa loola hadlaya. Waxaa la yidhi Ilaahay rumeeya loo wada dhahaya, oo dembiga ka fogaada loo wada dhahaya, oo salaada tukada loo wada oranaya, oo beenta iska daaya loo wada oranaya, oo sinada iska daaya muslimiinta la oranaya, gaalada oranaya, isku hadal baa ku fulahayo. طيب، فكما sidii biyo dakhala المسلمون, muslimiintu ay u galeen way, فكما دخل المسلمون ay في الخطاب, muslimiintu say khitaabka hadalka u galeen baa wajaba waajibaysaa way an yadkhula inay u galaan alkufaaru gaalada u galaan. Waxay u kala duwan yihiin ma jiro. Mu'miniinta haddii la yidhi laa tatruku salaata, haddii la salaada ka teginina, gaaladana salaada ka tegina la leeyahay. Muslimiinta haddii la yidhi aqiimu salaa haddii la yidhi, gaaladana aqiimu salaaday ku jiraan. Hadalku labadiibina saalix buu inuu yahay, waana inii wada yeela, waana inii cuntama, waana u suubana. Hadalka sameeya buu ku yiri ninka la yiraahdo. Hadalka waa dhib yar yahay buu ku yiri Shiraasi. Hadalka marka hadalka saxiix, laakiin ishkaalku wuxuu ka imaanayaa see gaalada loogula hadlahayaa cibaadaadkan iyo howlahan iyo salaadan iyo hawshan aad ka hadlayso lam nakum min almusalliin ayagoon iimaankii laga helin see ugu imaanaya. Mushkilada ugu weyn oo bush badan rag ku keentana waa taa. Marka iyada waxaa weeye oo jawaabteedu iska dhib yar tahayo, waxaa weeye shaygan ficilkan waa lagaa dalbahaya oo salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo howlan waa lagaa dalbahayaa. Waxaa kaloo lagaa dalbahayaa hee waxaysan asaxayn inaad isaga la timaado maahane. Maalin soo marnaan soo marin, soo marnay wey ku soo marnay ha iijaabu maa laa yatimu alma'muur ilaa bihi. Sidaa daradeed Shiraasi maalinta markuu soo maray muxuu nagu yidhi? Wain kaana alamru mutlaqan غayra mashruudin kaana alamru bilficli aamiran bihi wa bima laa yatimu ilaa bihi. Soo nama soo dhihin? Halkaasay ku urursamaysaa. Marka la leeyahay gaalada waa aqiimu salaad bay ku jiraan, salaad waa laga rabaa, maxaa ku hoos jira? Iimaanka la imaada. War soomaana la leeyahay oo muslimiinba ma ahine, iimaanka la imaada. Soo ma awood, maxaa dhiba ku haysta? Sida ninka salli markii la yidhahdo weysaba looga dalbaayo oo xadadka iska koryeel loo lahaa, yaa isna waxaa la leeyahay xadadka gaalnimadana iska koryeel. Sawl dhib yar maaha. Haadaa muslim weeye, salaad baa laga rabaa, laakiin maxaa ku qumay? Xadath baa ku qumay wey. Xadadka inuu kor yeelo salaad tukadaa laga rabaa. Haadaa kaafirun, salaad baa laga rabaa, laakiin salaad miyay ka ansaxaysaa? Maya, xadad gaalnimo la yidhaha ku qumay. Hee, xadadkaas maxaa la rabaa? Inuu ka qubaysto, iska tuuro. Warkiisa war dhib yar maaha. Labaduba halkaasay ku wada jiraan, labaduba halkaasay ku wada jiraan. Marka warkiisu waa iska dhib. Marka ishkaalku waxaa weeye Ishkaalku waxa weeye halkaasaad uga badbaadaysaa wey. Labadaba waa lagaa dalbaya, waa lagaa rabaa salaadii iyo soonka, cibaadaadkiina waa lagaa rabaa, islaamka iyo shahaadateynka inaad ku dhawaaqdana waa lagaa rabaa wey, labadaba. Laakiin Axnaaf iyo rag baa waxay dhaheen maxaa laga dalbaya? Waxba laga dalbi maayo mar hadduusan shahaadateynka la imaan oo iimaan la imaanin. Salaad baa laga rabaa iyo waajib salaadeed baa saaray, soom baa saaray, waxaas waxay dhaheen waxba macnaa male. Laakiin macna waa leedahay wey, macna waa leedahay, macna waa leedahay. Fasl ka socon. Marka masaladan waa masale aad waasica, aad bay waasic u tahay, wayna dhib badan tahay. Aqwaasha lixdan oo ku jiraan sheegaynay waa masale aad u baahsan wey, laakiin hadda intaan waa un iska wax yar lagugu baraarujiyay adiga. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dib inta u noqoto aad taxqiijiso, akhrido yaa lagaa rabaa wey, aad isaga fiirsiya lagaa rabaa. Fasl. Waama nisaa soomaa, dumarkii soo maaha, fa inahunna ayagu laa yadkhulna ma gelahayaan weeye fii khitaabi rijaal, khitaabka iyo hadalka ragga lagula hadlahayo oo quumuu la leeyahay dumarku kuma jiraan. Haddii raggi la quumu, haddii rag la yiraahdo dumar kuma jiraan weeye, laanno dumarki maxaa u yaalla? Hadday jamac yihiin waxaa u yaalla qumna baa u taallo wey. Hadduu mufrad nin yahay waxaad leedahay qum baad odhanaysaa, hadday haweeney tahana waxaad leedahay quumii baad odhanaysaa. Soo hawl kala duwan maaha. Wuxuu ku yiri Shiiraasi marka khitaabka uma yaalla, laakiin khitaabka haddii uu kutusahayo qariino kutusayso oo ama curfiya ama daliil sharci oo aayad qur'aan iyo xadiis iyo ijmaac iyo kutusahaya ragga markii lala hadloo leeyo quumu ragga leeyo dumarkiina inay ku jiraan, taa iyada hadda kama niqaashay Shiraasi. Laakiin wuxuu ka niqaashay Shiraasi, wuxuu rabaa inuu ku yiraahdo lafdiga ragga lagula hadlay, kelimada ragga lagula hadlayo luqa alcarabiya dumar ma ku jiraan mise kuma jiraan? Kuma jiraan buu ku leeyahay. Laakiin sharciyaadka hadday noqoto, curfi hadday noqoto, ijmaac iyo qiyaas iyo aayad qur'aan iyo xadiis hadday tahay, baabka hadda kama niqaashay ku leeyahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa kelimada weedhan ka hadlaya. Sababtu maxay tahay? Haddaad hadda meel rag iyo dumar wada fadhiya aad tiraahdo raggii waxaad dhihi kartaa quum waad oran kartaa, quum waad oran kartaa raggi. Haddaad to weer badan waxaad quumu yaa rijaal baad oran, yaa rijaal baad oran kartaa, quumu yaa rijaal. Raggi waa iska, dumarku waa iska fadhinayaan. Dumarki baad la hadlaysaa, waxaad oran kartaa qumna yaa baad oranaysaa, qumna baad oranaysaa dumarkii. Haddaa inta qumna aad tiraahdo dumar raggu ay boodaan, ha nin baa booday, qumna baa leeyahay, dumar iyo rag meel wada fadhiya baa tiri qumna, markaasaa nin gar weyn baa booday, maxaa ku dhahaysaa ninka asaga? War luqadda maada fahmin, naga fadhiisaad leedahay, kaareel kugu rido. Gabdhaan la hadlayna adigu gabar baad, maxaa jira? Ha iska dhib yar tahay. Marka wuxuu ku leeyahay khitaabka kelimaddan waxa la isku hadlayo, la isku hayo. Marka ama nisaa, dumarkii Soomaaliya dhadigii, fa inahunna ayagu laa yadkhulna ma gelahayaan weeye fii khitaabi rijaal, ragga markii lala hadlahayo. Wa qaala Abubakar ibnu Daa'uud, wuxuu yidhi Abubakar ibnu Daa'uud, Daa'uud ibn Cali baa dhalay ibnu Khalaf Abu Sulaymaan, ninka caalimka ahaa Daa'uud Daahiri wiilkiisii wey. Isaguna waxaa weeye caalim weeye, rag rag dhalay buu ahaa wey, rag rag dhalay waa libaax libaax dhalay buu ahaa wey, laakiin ma ahayn masbah xumbo dhalay ma ahayn wey, masbahee xumbo dhalay ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Rageed buu ahaa wey, rageed ayuu ahaa wey. Tayib, aabihiis man shaabaha abaahu famaa dalab ayuu ahaa, rageed buu ahaa wey. Asxaabu Abi Xaniifa waxay yidhaahdeen weeye, macnaha wuxuu ka mid yahay culummada isdhashay. Culummada isdhashay waa yaryihiin, si gooniya looga hadla. Caalim caalim dhalay hee waa yaryihiin sheekh, si gooniya looga hadla. Waa dahab dahab dhalay moogta. Marka si gooniya looga hadla, caalim caalim dhalay waa yar tahay wey. Marka si gooniya looga hadlaa. Wa asxaabu Abi Xaniifa baa yiri, baa iyagu waxay dhaheen yadkhulna way gelahayaan dumarku, yadkhulna nisaagu waa gelahayaan fi lkhitaabi, ragga lala hadlayo waa gelahayaan bay dhaheen. Oo haddii la yidhahdo aqiimuu salaa, haddii la yidhahdo quumuu, haddii la yidhaahdo aatu zaka, haddii la yidhahdo jaahiduu haddii la fii sabiillah, waxay dhaheen rag weeye, khitaabkan waa khitaab rijaal weeye, laakiin dumarkiina waa ku jiraa bay dhaheen, dumarkiina hee waa ku jiraa bay dhaheen wey. Ayib, marka haddaa waa ku jiraan haddaad ula jeedaan adilada shareecada ku tustay, niqaashku kama taagna. Haddaad ula jeedaan curfigaa ku tusahaya sharciga, niqaash kama taagna wey, waxaasoo dhan dood kama taagna. Laakiin luqa alcarabiya, wadci luqa alcarabiya iyo ajruumi ku tusahayaa wey, ajruumi ku tusahayaa wey. Taa marka ajruumiga haddii la ma ku tusayo, su-aasha saa loo dhigo, ajruumiga hal mar buu ku tusahaya inay markii ragga lala hadlahayo dumarkuna ay gelayaan. Maxay tahay? Waa markii ay tahay min baabi taqliib. Waxa la yidhaha taqliib, taqliibku muxuu yahay? Rag iyo dumar meel wada jooga ayaa tiri quumu, haddaad raaciso ishaare aad raaciso hee waxaa weeye inay istaagayaan dood kama taagna. Waxaad tiri quumu baad tiri kullukum, dhammaantiin istaagaa tiri, weliba gacantaad raaciso saasaa tiri. Haddii dhammaan waa la wada istaagaya markaas wey. Haddii meesha ishaare iyo hadal uu yaalla inay ay wada istaagayaan doodu kama taagna, laakiin hadal mutlaqa waxa laga hadlaya, hadal mutlaqa waxa laga hadlayo. Ayib, marka qolyahaas waxay yidhaahdeen waa gelahayaa, waxayna dheheen, waxayna ku gelahayaan bay dheheen, waxay noqonayaan min baab almushtarak, almushtaraka lafdi la wada wadaagay oo ragga iyo dumarku ay wada wadaageen bay noqonayaan, waana gelahayaan, wada gelahayaan. Ayib, marka baabu taqliib hadday tahay doodu kama taagna oo maxaa la yidhaahdaa xagga ragga la qallibihayo oo ragga maxaa loo qallibahaya? Su'aal baa timid. Tusaale ahaan meel baa raggii dumar wada fadhiyaan, raggii baad la hadasho waxaa tihi quumu, xaggaad u baxda. Dumarkii baad la hadasho waxaa tihi qumna, xaggay ayaguna u istaageen.
Haddaad tiraa baabu taqliib baan samaynaya, waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo quumu oo raggii dumarka aad is raaciso. Taqliibku waa kaawo. Laakiin taqliib ma ku bannaan yahay inaad tiraahdo qumna aad tiraahdo, haddana aad tiraahdo min baabi taqliib dumarkii baan la hadlahayaa, raggiina waa gelaya? Warkayga ma fahanteen saan wax u dhigay? Hawsha ma bannaanta? Ma bannaano wey. Limaada? Lianna curfiga carbeed baan waxaan laga hayn inta rag lala hadlo hee dumarkiina in la hoosgeliyo. Laakiin curfiga waxaa la hayaa carbeed, waxaa la hayaa inta rag lala hadla hee dumarkiina in la hoosgeliyo. Soo warku ma dhib yaraa? Ha, marka curfigaa saas la hayaa oo maxaa ragga loo taqliibiyey? Marka rag maxaa loo waxeeyey oo dumarkii looga daba tuuray? Waxaa looga daba tuuray ragga khatar baa ku jira sheekhu, ragga ambiyaa ku jirta, ambiya awliya, ambiya meesha fadhida wey, ambiye ilaahay yaa fadhida. Marka ambiye in la dumarkii hala ilxaaqiyo hee hawl khatara wey, hawl khatar wey. Hawsha marka hawl lagu dhaco ma aha wey. Sidoo kale had iyo jeer curfiga carbeed iyo bini aadamka waxaa ku qufulan ragga iyo dumarka yaa sarreeya, yaa sarreeya? Rag, alaysa kadalika? Rijaal, rijaal baa sidaa daraaddeed waxaa la taqliibinaya oo la xoojinaya hee midka sare, ashrafka, midka sarea la xoojinaya, qolada ayaga ku xigtana waa laga dabageynaya. Marka had iyo jeer raggaa lagu hadal qabsanaya, dumarkiina hee waa laga daba tuurahaya, laga daba tuurahaya. Markaad garata meelta ishkaalka sida looga jawaabay. Laakiin inaad tiraahdo dumar baan inta qumna intaan iraadiyaan raggiina hoostan uga cadfayo waa hoos gelinayaa, laa yajuusu wey. Waxay ku leeyihiin kaa isagaa lama yeelay, curfiguna ma ogola, caadada carbeedna laguma hayo, dhaqanka dhaqan saxa maawo. Aan ka socon. Marka Daauud ibn Cali asxaab Abu Xaniifa warkaasay la yimaadeen. Wa hada khata buu ku yiri Shiraasi, warkaa isaga waa khata weeye. Maxaa dhacay? Khataasna hadda wuxuu ku xukumaya waa kelimadda hadda la soco, nusuusta shareecada lagama hadlay. Wahada khata buu, maxaa dhacay? Lianna nisaa, dumarka buu yidhi, lianna linisaa, dumarka, lafdan kelimad bay leeyihiin makhsuusan oo gooni la khaas yeelay wey. Maanta oo dhan waxaan sheegayno qumna ah hee kelimad gooniyeed, hadday mufrada tahay, hadday tatniya tahay, hadday jamc tatniya hadday tahay, dee waa inaad qariino raaciso oo tiro qumna ee maxaa leeyahay quma, maxaa waa inaad tiraahdo wey, quma waa inaad tiraahdo yaa hindaad, waa inaad raaciso wey, waa inaad raaciso ood wax ku sii xirto. Tayib, hadday mufrado tahay waxa wey lafdi gooni ay leedahay, hadday jamc lafdi gooni ay leeyihiin. Wuxuu yidhi wahada khata lianna linisaa, dumarka, lafdan kelimad baa u sugnaatay weedh maqsuusan oo gooniya weeye, kamaa ana lirijaal siday ragga ugu sugnaatay bika lafdan ugu sugnaaday, lafdan maqsuusan suu ugu sugnaaday, lafdi khaas ay leeyihiin. Marka qolo walba lafdigooda loogula hadlahaya. Ama wixii min baabi taqliib ah ama curfi ah ama nusuus iyo shareeca ay ku timaado waa in ka yeelaynaa, xagga nooga dhigo. Fakamaa lam yadkhul saysan u gelin alrijaalu raggu fii khitaabi nisaa, raggu saysan u gelin markii dumarka lala hadlahayo, lam yadkhul nisaa dumarkiina ma aysan gelin weeye fii khitaabi rijaal ragga lala hadlahayana ma aysan gelin luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya markaa keliya oo taqliibka ah oo qaraa'ini ay jiraan baa laga yeelayo. Aan ka socon, waa iska dhibata iyaduna waa masalo un usuuli oo khilaafka uu ku jiro weeye. Maadaama haddii khilaaf aad ku jiro inaad ogaato oo aad khilaaf inuu ku jiro haddaad ogaato, waxaad u baahan tahay inaad iska taxqiijiso. Mar haddaad masalada ogaato inuu khilaafba ku jiro, waxay kaaga baahan tahay mas'aladu camal iyo shaqo bay kaa baxtay bay kaaga baahan tahay inaad waqti ku bixiso. Fasl. وأما الرسول عليه الصلاة والسلام ثم رسولك الله، وأما رسول الله صلى الله رسولك الله سوماها فإنه رسولك معناه خطاب كما قالها ayaduna waa masalo usul fiqh lagu baxsiyo. Marka iska fiir, wuxuu yiri wa amma rasuul sallallahu alayhi wasallam soomaha fa innahu rasuulku yadkhulu waa galayaa fi kulli khitaabin, hadal kasta waa galayaa oo khutiba lagula hadlay bihi asagaba al ummatu ummadda lagula hadlay. Hadal kasta ummadda loo jeediyey oo bini aadanka loo jeediyey nabigu waa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ka qowlihi tacaala weeye yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaas haddii la nebigu naas soo ma aha, hawa naas wey. Ha, nebigu malaa'igna ma aha, hee dabna ma aha, iyo nuur meel iska ifaayo iska taagan. Nuur meel iska taagan iska ifaayana ma malaa'igna ma ahana, waa naasku ka mid yahay. Laakiin naaska waxbuu la dheeryahayo, waa rasuulun wa nabiyun mukramun mursal wey. Rasuul ilaahay, nebi ilaahay karaameeyey, nebi ilaahay soo diray oo la karaameeyey oo nuur iyo khayra wey. Laakiin basharkii dadka waa ka mid yahay wey, basharkii dadka waa ka mid yahay wey. Yaa ayuha nnaas, marka yaa ayuha nnaasku waa ismu jinsi wey. Ismu jinsi marka waa la wada gelahayaa. Ismu jinsi maxaa la yidhahdaa? Ismu jinsi iyo nakira maxaa u dhexeeya? Iyo xagga fulaan Qaraafi wuxuu yihi waabaa Masar waxaa joogay ismu jinsi nakira waxaa u dhexeeya hal nin baa yaqaanay. Waa Masar Qaahiro oo dhan hadda la soco wixii culummo joogtay iyo Azhar oo dhan iyo wax adduunka weyn, hal nin baa ka jiray wax yaqaana. Hal nin. Orgoyr hawsha hawl sahal baawo. Tayib, ismu jinsi maxaa la yidhahdaa? Ismu jinsi waxaa la yidhaahdaa maa culliqa hee calaa shayin, maa culliqa calaa shayin wa kullu maa ashbaahu. Ismu jinsi maxaa la yidhahdaa? Maa culliqa calaa shayin, shay wixii lagu xiray, wa kullu maa ashbahahu, iyo wax isaga u eg. Ismu jinsigaas la yidhahdaa shay wixii lagu xiray Oo la siiyey iyo wax kastoo asaga u eg. Oo hadda maxay tahay? Haddii hadda nin iridda ka soo galo, waxaan leenahay jaaa rajulun, nin baa yimid. Ninkaa magac maxaan ku dhejinay oo ku xirnay? Rajul, alaysa kadalika? Lanno magaciisa Zayd maana Cabdullahina maana, waxaan idhi jaaa rajulun, nin baa yimid baan idhi. Magac waxaan ku dhejinay oo ku sumadnay la yidhaahdo rajul. Mid kalaa soo galay, saan idhi jaaa rajulun, nin baa yimid. Haddana mid kalaa yimid, mid saddexaad baa yimid, haddana jaaa rajulun, nin baa yimid. Ninkii hore magaca aan siinay oo koobaad aan siinay oo rajul ahaa yaan labada kalena siinay. Maxaan u siinay labadan kale, ma taqaanaa? Lianno maxay shabahaan? Kiibay shabahaan wey. Xaggee ka shabahaan? Rajuuliya, ninnimo, halkaasaa la wada shabahaa. Laakiin haddii inta nin yimaa jaa rajulun aad tiraado, islaan soo gasho, gamboole ay soo gasho oo tiraahdo he jaa rajulun, war naga aamus baad igu qoslaysaan wey. Limaada? Lianno ninkii soo galay iyo haweeneydan wax shaabu kama dhexeeya wey, calaaqana kama dhexayso. Marka nakira maxaa weeye? Maa culliqa calaa shay, wax lagu xiray, wa kullu maa ashbahu, iyo wax kastoo ashaga shabaha. Marka hadda waxaan ku keenay Nebi Maxamed alayhi salam dadka xaggee ka shabahaa? Naasnimada, alaysa kadalika? Ha, kan waa naas, kana waa naas, kan naas. Maxay iska shabaheen? Xaqiiqo la yidhaahdo hee insaaniyo iyo naasnimo iska shabaheen wey, insaaniyo. Ha, naas xaggee laga keenay markii hore? Xaggee laga keenay? Dood adag baa ka jirta wey, dood adag baa jirta. Maanta waqti ma haye, aan ka socdo. Ayib, almuhim marka sidoo kale waa qaw waxaa ka mida yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka nebigu yaa ayuha naasna waa ku jira, waa min annaas weeye. Yaa ayuha, marka nebigu waa calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu isna waa ku jira, laanno iimaan baa laga helay, wahuwa maxaa la yidhaahdaa? Abulmu'miniin weeye, isagana halkaasaa laga helay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa naas, waa sayidu naas waa ku jiraa wey. Nebigu waa maxaa la waa mu'min, waa sayidulmu'miniin wey. Ha, halkaasuu fadhiyaa wey. Marka waa sayid nnaas walaa fakra, siduu nebigu alay sheegay wey. Sayid nnaas anaa aw. Sidoo kale waa sayid lmu'miniin weeye, walaa fakra wey, sayid lmu'miniinna waaye. Marka nebiga halkuu ku jiraa wey, yaa ka saaraya. Wagayru dalika, iyo aayaadkan waxaan kuwaan ahayn nebigu waa wada gelahayaa buu ku yidhi. Nebigu waa wada aayaadkan ku sheeg, kuwo kaloo badanba waa ku jira nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi wagayru dalik lianna salaaxa lafdi, lafdigu inuu kelimadda inay way u habboon tahay, lianna salaaxa lafdi, lafdigu waa u habboon yahay lahu nebiga ka salaax, lianna salaaxa lafdi, lafdigu u habboonay lahu nebigu u habboonaaday, ka salaaxi uu habboon yahay weeye likulli axadin, qof kastoo min alummad, ummadda ka mida wey. War lafdigan siduu nebiga ugu habboon yahay iyo qof walbana ugu habboon yahay, lasoo wada gelahayaa wey. Yaa ayuha naaska aad tiri iyo mu'minka aad tiri, nebigana waa u cuntamahaya, qof kaloo mu'min iyo qof kaloo naasna waa u cuntamaya, waa lasoo wada gelahayaa wey, waa lagu wada jira. Fakamaa dakhalat ilummatu, ummaddu say u gashay lafdigan asaga ah oo naaska ah oo aamanuu ah si la yidhahda uu ummaddu u wada gashay, ayuu dakhala nabiy sal alla alay slam, nabiga ilaahayna u galay wey. Ummadduna waa gashay oo dood kama qabtid, nebiguna waa galay oo dadkiidaas iyo naaskii mu'miniintu ka mid yahay wey. Marka waa lafdi caama wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha naas, nebigu waa galay wey alayhi salaatu wasalaam. Kaas waa lafdi caama wey. Marka kaasu waxaa fainahu nabigu alay slam yadkhulu fi kulli khitaabin khutiba bihi lumma, ummadda lagula hadlay wey. Wa ama ma khutiba, wa ama idaa khutiba dheh, wa ama idaa khutiba nabiyu sal nabiga ilahi haddii lagula hadlo bikhitaabin khaas, hadal khaasaa lagula hadlay asaga. Ayuha nabiyu baa la yidhi, ayuha rasuul baa la yidhi, hadal khaasa asaga lagula hadlay wey. Laanno yaa ayuha nabiy haddii la yidhaahdo, anigu nebi mahay, adiguna mahay, dadkana nebi mahay, nebigu waa dad khaasa wey. Rasuul haddii la rasuulku waa dad khaasa wey, lagu kala bax. Wa ama idaa khutiba nabiy sal nabiga haddii lagula hadlo bikhitaabin khaas baa lagula hadlay, lam yadkhul ma galahayo weeye macahu nebiga la jirkiisa hayruhu, isaga hayrkiisa ma galahayo weeye, ilaa bidaliil, daliil in la helo maahane. War nebiga ayuha nebi haddii ayuha rasuul haddii la yidhaahdo, nebiga bas weeye, halkaas qof kalena ma galayo ilaa bidaliil, aayad qur'aan, xadiis, ijmac inaad keento moogi ma geli kartid. Ama idaa khutiba nabiy sal nabiga haddii lagula hadlo bikhitaabin khaas, khitaabin khaasin binabi alayhi salatu salaam weeye, lam yadkhul ma galahayo macahu nabiga la jirkiisa ma galahayo hayruhu, isaga hayrkiisa ma galahayo weeye, ilaa bidaliil, daliil aayad qur'aana iyo ijmac iyo inaad keento moogi waxaa weeye ma galay qofkan. Limaada sabaysan u galayn? Lianno khitaabkan waa khitaab alwaaxid weeye, qof baa lala hadlaya, waa adoo yidhi Zayd oo kale la mid. Haddaad tiraahda Zayd buu ahaa, mufrad buu ahaa, haddana Zayduun baan ka dhigahayaa, waa khata baa lagu leeyahay sheekh. Kalaam ahaa qum yaa Zayd baan waxaan ka dhigayaa qumu yaa Zayduun haddaad tiraahdo, waa lagu qoslayaa. Marka hadalkan waa qof mufradaha lagula hadlay, jamac baan u bedelaya inaad tiraahdo waa khata, luqa alcarabiyana lagaa yeeli maayo. Saasuu rabaa Shiraasi inuu ku yiraahdo, saasuu rabaa inuu ku yiraahdo. Marka inaad tiraahdo dad kale aan ka daba tuurahaya oo haleelsiinaya, adilo xoog lay kaaga baantay. Ka qowlihi tacaala oo kale weeye, markuu khaas ku yahay ka wadaaye, yaa ayuha nabiy baa leeyahay. Yaa ayuha nabiy haddii la nabiga lala hadlay khaas wey, cid kale shuqul kuma le wey. Yaa ayuha almuzammil, mid kale siduu duubahayo, qum illeyla ilaa qaliila, qum illeyla ilaa qaliila, maxaa la yirahdaa? Salaatuleylki wey, salaatuleylki. Wa qawluhu baa ka mid yaa ayuha nabi qul liazwaajika, qul liazwaajika.
Qul liazwaajika dee waa kale, aayad badan bay ku timid, aayad dhowr ay ku timid. Hal la yidhaha qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna. Qolyo Soomaali ah baa waxay u daliilsadeen 93 inay baa u malaynaya oo xijaabka la dagaalamaya, xijaabka dumarka in la xijaabo. Iyo aayadda waxay dhaheen xijaabku waxaa weeye yaa ayuha nabi qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa, waxay dhaheen khaas bayba ku ahayd bay dhaheen dumarkii nebiga xijaabku. Marka itixaadku inay yiraahdaan gabdhaha is xijaabaan, waxay dhaheen waaba aayad khaas ay u daliilsanay, maysan fahmin qur-aanka. Aayad qur-aanka maysan fahmin. Ayib, dadkii waagaas muxaadaraadka ka radiyey oo nimankaas meel adag oo gaalnimaa gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa wadaadkii lagu dilay Garowe, Cabdulqaadir Gacame, Cabdulqaadir Nuur Faarax waa ka mid ahaa, waa ka mid ahaa, oo xusuustaa. Marka waxaa la yidhahdaa almuhim, laakiin yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin, wa nisaa'i lmu'miniin inaad tirahdo waan ka saarahaya oo khitaabka inta ka saaraan wax ka dhigaya khaas ka dhigaya, waa wax lala yaabo. Soomali waxay tahay wadaad dan leh daliil ma waayo, wadaad dan leh daliil ma waayo, aqataro aqataro. Yaa ayuha, marka aayaadkan oo dhan waxay khaas ku yihiin nebiga baa gooni loola hadlayo. Mar haddii nebiga gooni lala hadlaayo, ummad kale oo shuqul ku leh ma jirto wey, ummad kale oo shuqul ku leh ma ay jirto weeye. Saasuu raba inuu ku yidhahdo. Ayib, yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila, macnaha salaatuleylku inuu waajib ahaa iyo maraaxilu soo maray iyo tarbiya iyo howlo baa loo daliilsada wey, loo daliilsada. Ayib, loo daliilsada. Shaafici wuxuu u daliilsadaa xadiiskii Cubaada ibnu Saamit iyo xadiiskii, macnaha xadiis ka hadlaysa khams salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad. Wuxuu u daliilsadaa xadiiskaasu inuu nasakhaya aayaddan Qur'aanka, oo wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu nasakhayaa salaadihii waajibka ahaa oo qabla salawaat alkhamsa intaan la waajibin waajibka buu nasakhayaa. Laakiin xadiisku kama hadlahayo waajibaadka kaloo gadaal imaan doona, ila shareecadu waa degaysa, xadiisku ma bambaxayo. Meesha wax laga kala tuuray ma ujeedaa? La kala tuur. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa buu yidhi oo nasakhaya khams salawaatin aayadda Qur-aanka iyo wixii la mid ah salawaadii hore. Ila sala maxay ahaayeen? Qumi leyla ilaa qaliila waa waajib weeye, nisfa aw inqus minhu, howlahaas ayaga baa la waday weeye, howlaha ayaga ayaa la naafilatan laka casaan an yabcataka rabbuka maqaan. Wixii marka waajiba salaatuleyl iyo howlo ahaa buu xadiiskan kala tuuray buu yidhi. Wixii dambe laakiin imaan doona waan sugaynaa wey, waqtigeedaan sugaynaa wey, waa hawl iska dhib yar wey. Ayib, halkan waxaa kaloo lagu sheegaa baabkan hadda markii laga hadlayo bartan lafta waxaa lagu sheegaa fasalli lirabbika wanxar. Aayadda Qur-aanka waxaa la ragga daliilsaday, waxaa la aayaddan Qur-aanka waxay khaas ku tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii yidhahda aayaddaas fasalli lirabbika wanxar waxaan u daliilsanayaa inay tahay salaada iiddu waajib, udxiyadu inay waajib tahay, waxaa la leeyahay Qur-aanka maadan fahmine, Nebi Maxamed basaa lala hadlahayaa, lianno fasalli lirabbika wanxar bay aayaddu ka hadlaysaa. Marka waxay dhaheen aayaddan waaba aayad khaas, waxay la macno tahay hee kuwan hadda aan marayna yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika bas, saas kale la macno tahay. Meesha wax laga kala tuuray ma ujeedaa? Wax walba gacantaada laga saaraya, wax walba gacantaada laga bixinaya. Marka nasal Allah salaam, hawsha ma sahlano, hawsha ma sahlan. Ayib, marka almuhim Nabi Maxamed waxyaalaha khusuusiyaadku adila la'aan lama sugo, adila la'aan lama sugo. Khusuusiyaadkaas in la waxeeyo waxaa ka fiican hadda aayaddaas oo kale, khusuusiyaadkaas oo kale in la maro waa weji jiro xoog badan wey. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo aayaddu waa aayad caama, nebigana waa lala hadlahayaa, ummaddana waa lala hadlaya. Fasalli macnaheedu waxaa weeye cibaado aad Ilaahay u barax tirtay la imo wey waxa laga hadlayo. Ee meesha salaatu laguma hayo, iid laguma hayo, lagamana hadlin. Waa midaan soo rajaxnay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida biyo manduul baa ka mida qaala yidhi maa habata wixii sugnaada annahu asagu annahu sharcun lahu, nebigu sharci u yahay. Min annaasi dadka waxaa naaskan hadda uu ka hadlayo waa axnaaf iyo riwaayad can Imaam Axmed wey. Naaska hadda uu sheegayo ku gadaal xoorahayo waa axnaaf buu rabaa inuu daaqadda ka tuuro, iyo Imaamu Axmed bin Xambal oo asagoo riwaayad mas'alada kale wey. Min annaasi dadka waxaa man duul baa ka mid ah qaala yidhi maa habata wixii sugnaada annahu sharcun lahu, nebigu sharci u yahay, dakhala waa galahayaa buu yidhi, hayruhu asaga hayrkiisuna waa galahayaa, macahu la jirkiisa nebiga buu galahayaa, fiihi maaga wey ama fiihi fi sharci buu galahayaa, kaasuu galahayaa, halkaasuu galahayaa. Dad baa waxay dhaheen waxa ay sugnaatay nebiga inuu diin u yahay oo shareeco u yahay, nebigu ku camal falahayo, ummaddana waa gelaysaa, iyana waa laga daba tuura, waa lagu cadfahayaa. Wadaadaasaa yidhi. Min annaas dadka waxaa man duul baa ka mid ah qaala yidhi maa habata wixii sugnaada annahu asagu sharcu lahu, nebigu sharcu yahay wixii ku sugnaado, dakhala waa galahayaa, hayruhu nebiga, dakhala hayruhu nebiga hayrkiisna waa galahayaa, macahu nebiga la jirkiisuu galahayaa, fiihi fi sharcigaasuu galahayaa, ama fiihi maa habat kaas buu galahayaa, maa habat kaasuu galaya, maa habat kaasuu galahayaa.
Marka marba haddii nebiga shaygan sharci u yahay aan sugnay, cidda kale waa laga daba tuuray wadaaddaa saasi. Wahada khata'un, waa gaf buu yidhi. Maxaa dhacay? Lianna alkhitaaba, hadalka iyo kelimadu, maqsuurun calayhi ee cala nabiy alayhi, nabiga ku gaaban tahay. Nebigaa lagu koobay oo yaa ayuha nabiyu baa la yidhi, asagay ku gaaban tahay, mana dhaafo wey. Seed u dhihi kartaa marka yaa ayuha nabiyu inta la yidhaahdo yaa waxay la macno tahay yaa ayuha alumma bay la macno tahay? Waxay warkaa isma qabto. Soo war gar maaha. Kelimaddaa keliya ayuha nabiy baan wax u rogaya, u bedelaya oo ka daba tuuraya, waxaa laga wadaa yaa ayuha naas, yaa ayuha alumma baa laga wadaa. Wuxuu ku leeyahay Shiraasi warka war isqaban kara maaha, warka war isqaban kara ma aha. Waa inaad keentaan adilo iyo daliil. Amaa kelimadan iyo weedhan ayada nabiga gooni ku tahay wey, warka nabiga gooni ku tahay wey, bixasbi alwadci walluqa say gooni ku tahay wey. Faman zacama, qofka sheegta buy oo ku qawlo, ku maxaa la yidhaha, ku qawla anna ghayruhu, nabiga ghayrkiis, yadkhul waa gelayaa, fiihi khitaabkaas iyo keliya khitaabku gelaya, fiihi fi lkhitaabku gelaya, qofkii yidhaahda, faqad khaalafa, wuxuu khilaafay weeye oo ka leexdo, ka weecday muqtada alkhitaab, hadalku wuxuu keensanaya, muqtada alkhitaab, khitaabka iyo hadalku wuxuu keensanaya, oo khitaabku wuxuu keensanaya keli inuu yahay yaa ayuha nabiy, yaa ayuha rasuul, yaa ayuha almuzamil. Hadalkaa goonida wuxuu keensanaya oo gooninimada oo mufradka ah ayuu ka leexday weeye. Inaad hadalka daahirkiisa ka leexata biduuni daliilna waa baatil, lagaa yeeli maayo. Marka adilo keena buu leeyahay, haddiidna adilo keenin waxa ma soconayaan, markaa ma soconayo. Ayib, faslun. Marka warkiisu waa warka waa dhib yar yahay. Warka qolo marka khilaafkaas ku jira hadda Ibn Qudaame iyo rag leh, warka asaga hadda uu duray oo uu tuuray oo yiri waa min annaasi man qaala, halkaasay rajaxdaan wey. Halka hadda Shiraasi uu tuurayo ayay rag badan rajaxdaan wey, rag badan halkaasay rajaxdaan oo ay waxeeyaan wey. Laakiin Shiraasi dheg jalaq ma u siinin wey, dheg jalaq ma u siinin. Walcilmu cinda Allah. Waxaadna moodaa howlaha khasaa'ista oo sidan loo khaas yeelay in sidaa la yidhaha Shiraashi uu sheegay oo nebiga lagu khaas yeelo, wixii daliil looga saaro oo daliil khaasnimada uu ka saaro, daliil adoo yeesho maane saa inaa ku dayso. Hada waa saxiix. Taasaa kulle aniga la xog badan, laakiin masale khilaaf ka jiro aad u xog badan wey oo ka jiro. Ka iska joogo. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.